الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ترتيب السرايا والجيوش واتخاذ الرايات وألوانها. هذا مبحث فقهي. كتاب الجهاد baynu ku soo jirnay. Colka la diro waa la tartiibinayaa. Saraayaadka waa wixii kolkaa imaamku uuna raacin, si sira inta badan loo diraa ama habeenkii baa la diraa. Waa koox markaa tiradeedu markaa ilaa 1000 aan gaadhin, laakiin ka yar, laakiin imaamku waa inuusan la soconin. Saraayada kolkaa waa la tartiibinayaa, iyo waljuyuushi, juyuushta faraha badana kolkaa imaamku ula socdo, iyo watiqaadi raayaati, raayaadka oo iyadana la samaysto bandiirado. Bandiiradaasi ama dowladtii dowladda ha noqoto ama tii ciidankaba ha noqoto, bandiirado la samaysto. Iyo wa alwaaniha, bandiiradaha iyo calamada midabadooda, mid nooc dooni ha noqoto, ama caddiin ha noqoto ama madow ha noqoto, iyadana la samaysto. Waxaan la tandiiminino yani kolkaa la isku garta weeye. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga sheegay radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: khayru saxaabati, dad saaxiiba waxaa u fiican oo kolkaa koox ah, arbacatun, afar. Afartu waa waxyaalaha u fiican weeye, maxaa yeelay hadday dhibaata timaado afartu way isku filan yihiin. Mid hadduu xanuunsado inta kale way ku filan tahay, midi xooluhu ilaalinayaa, midna uu ninkuu la joogayaa, midna raashinku hadduu doono u karinaya. Afartu way fiican tahay marka. Wa khayru saraayaa, saraayadana waxaa u fiican dadka gaadayaasha ama socodka ah, macnaha jeeshka yar ahna, jeeshka yar, 400, 400. Wa khayru juyuushi, juyuushtana waxaa u fiican 4000, 4000. Walaa tuqlabu, laga qaalib noqon maayo, 12,000, 12,000, min qilati, yari looga qaalib noqon maayo, inay si kale isu khilaafaan oo tabardarro kale ku dhacda mooye. 12,000 hadday ciidanku noqdaan wax laga xoog roonaan kara ma aha, ilaa inay arrin khaasa oo kale oo kolkaa ama laga hubato ama dee si kale u jabaan mooye. Intaaba nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddii laga bato lafteeda, kolka waxaad moodaa haddii 12,000 colku gaadho inaanu jabaynba oon laga qaalib noqonaynin, laakiin waxa min qilatin yari lagaga qaalib noqon maayo, laakiin si kalea lagaga qaalib noqon karaa, inay fuliliba hadday ku dhacdo iyo ama xumaan kale ay ku dhacdo. Rawaahu Axmedi baa xadiidkaas soo saaray, wa Abu Daawud, Tirmidi, wa qaala wuxuu yihi: hada xadiidun xasan wey. Wadakara, waxaa kaluu sheegay Imaamu Tirmidi annahu fii aktari riwaayaati, riwaayaadka inta badan, can izuhriyi baa laga wariyey, can inabiyi baa laga wariyey, mursalan xaaliya, xadiidka isagoo mursala oo kolkaa aan Zuhri kolkaa uuna ka warinin saxaabika, yani uuna ka qaadin, mursalnimo uu ku wariyey xadiidka. Mursalku Zuhri waa taabici weliba sagiira weeye, nabigana see buu ka qaaday? Marka dee taabicigii saxaabigii baa meesha ka goon mursalan. Wa tamasaka bihi, xadiidka waxaa xujo ka dhigtay man dahaba, ninka ku tegay, ilaa ana aljeesha, jeeshku, idaa kaana markuu ahaado 12,000 oo min alfin, 12,000, lam yajid, uma bannaana, an yafira, inuu ka cararo, min amhaalihi, kuwa iyaga lamid ahee la tira ah, 12 kale oo yani cadowga kama carari karo, wa adcaafi, labanlaabkii kama carari karo, iyo labanlaabkii kama carari karo, wain kasuruu, haba bataane. Maana kolkuu dadku kol hadduu intaaba gaadho lagama carari karaa meeshan. Xadiidkan waxaa ka qoran kol hadduu nabigu yidhi min qilatin, hadduu doono 12,000 oo kale iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 10,000 oo yani intaasoo kun kama carari karo, kama carari karo. Oo kolkaa waxaa weeye mi'atayn yaqlibu mi'atayni, boqolkiiba 200 baa yani ay noqon jirtay. Oo kolkii dambe aayadaha Qur-aanku ay sheegeen yani rajulkii inuu intaa yani u dhigmi jiraydii, markaa inayna kolkaa xadiidkan yay khaas ka dhigeen oo marka inaa nabigu kol hadduu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
An yafira min amhaalihi, inuu ka cararo, an yafira, inuu ka cararo, min amhaalihi waadcaafi wain kasuruu. Wa can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kaanat raayatu nabiyi sal slam, nebiga bandiiradiisu waxay sawdaatu madow bay ahayd, oo kolka colka iyo kolkuu colka xaggiisa dagaalada markuu galayo raayadiisu, waliwaa'uhu ka weyn ee marka dowladduna abyada ku cad buu ahaa, oo kolka liwaha ka weyn laga dhigo, midna wuu caddaa, midna wuu madoobaa wey. Kolka labada midabba kolka way kol haddii la samaystay oo raayadiina tu yar baa laga dhigay, liwuhuna waa ka weyn wey, midna wuu caddaa, midna wuu madoobaa. Kolka labada midba kolka waa midabkii baan uga jeednaaye iyo witiqaadidii raayaati weeye ujeedadu iyo waalwaaniha. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja. Wacan Simaak waxaa laga wariyey can rajulin min qowmihi, can aakhara wuxuu ka sii wariyey minhu min qowmihi, qaala wuxuu yihi: ra'aytu raayata nabiy sal slam safraa baan ku arkay, tu cas iyagoo oo kalaan arkay wey, ama madow iyo casayn adigu isku jira safranimada waan arkay oo raayadda, laakiin madowgii haddii laga dhigo isku dhex jir bay noqon, dhanna way ka casayd bay noqon, dhanna way ka madoobay, laanna inay madowdahay baynu soo marray markii hore. Ama midab kale oo sufli ah laga dhiga, sida sufurka oo kaleba, sufurku wuu cad yahay oo kale, waa saas oo kale. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkaana soo saaray. Wacan Jaabirin waxaa laga wariyey ana nabiya sal slam dakhala Makata buu soo galay, walxaal liwaa'uhu bandiiratiisuna abyadu tucaday tahay. Kolka taasina way iska bannaan tahay. Rawaahu lkhamsatu ila Axmeda. وعن الحارث بن حسان waxaa laga wariyey Albakriyi qaali wuxuu yihi: qadimna almadiinata baanu soo galnay, faida rasuulullahi sal slam cala almimbari waa isagoo ku sugan, wa Bilaalun xaal qaa'imun bayna yaday taagan yahay, mutaqalidun uu weliba garabka gashaday biseefi seefkii, waidan raayaatun bandiiradaan meesha ku aragnay suudun oo madow. Fasa'altu waan su'aalay: maa haadihi raayaatu, waa maxay bandiiradahani? Faqaaluu waxay dhaheen: bandiirado badan oo meesha ku urursan baa la arkay. Faqaaluu waxay dhaheen: Camr bnu Caas qadima min ghazaatin buu ka soo galay. Camr bnu Caas oo meel loo diray colkiisii weeye bandiiradaha meesha tubani. Rawaahu Axmed baa. Kolka waxay ka dhigan tahay bandiiradaha oo suudina weliba raayadii oo marka suuda weeye. Rawaahu Axmed baa xadiidka soo saaray wabni Maaja, wa fii lafdin qadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay buu raawiga xadiidka wariyey, waa Xaaris bn Xasaan weeye. Ilan kolkii hore qadimna wuxuu kolkii hore soo yidhi qadimnaa almadiinata, haddana muxuu yidhi qadimtu lmadiinata, keligii buu hadalkii u celiyey, laakiin kolkii horena jamc buu ugu celiyey. Qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galay, fadakhaltu lmasjida, masjidkii rasuulkaan galay, faidan huwa gaasun, masaajidkii waaba isagoo ku cidhiidhi ku noqday binaasi dadkii fadhiyey, dad badan baa masaajidkii fadhiya. Waidan raayaatun suudun, badiirado meeshii tuban baan aragnay. Waidan Bilaalun mutaqalidun bisayf, wa isagoo seeftii haysta, bayna yaday rasuulillahi buu seefta haystaa. Qultu waxaan idhi: maa sha'nu naasi, Bilaalow, maxaa ku dhacay dadka? Qaaluu waxay yidhaheen, dadkii buu weydiinayaa. Qaaluu waxay yidhaheen: yuriidu wuxuu dooni nabigu an yabcasa inuu diro Camra bna Caas wajhan, meel inuu diru doonaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkii hore la diraya tan ka dhig, kolkuu soo noqdayna waa lainoo sheegay. Tani waa markii hore la dirayey. Rawaahu Tirmidiyu. Tii horena muxuu ina soo yidhi? Waa Camr bna Caas oo ka soo noqday buu ina yidhi meel qadima min ghazaatin buu yidhi. Riwaayadii hore Camr bna Caas qadima min ghazaatin, waxba tacaarud kama jiro. Ilan kolkuu meel loo dir kolka hore diriddaa ka horaysa, marka dambena soo noqodkii unbay noqonaysaa wey. Rawaahu Axmed. Taa hore saasay noqonaysaa. Camr bnu Caas waa ninkii daahiyada ahaa ee Masar furtay, ee Cabdullahi bni Camr bni Caas ninkii cilmiga badnaa dhala ee muxuaha dhalay wey, ee ka mid ahaa labada ninkii uu yani Mucaawiye iyo kolkii ay kale iyo Sayd Cali markay arrintoodu ay heshiiska ku yani inay heshiiyaan doonaya, ninkii oo Camr bnu Caas soo doortay weeye Mucaawiye oo xakamka ka dhigtay. Sayid Calina Camr muxuu ahaa Abu Musa Alashcari buu xakam ka dhigtay wey. Waa ka Camr bnu Caas kaa wey, Masarra isagaaba furtayba. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa soo saaray. وعن البراء waxaa laga wari bini Caazibin annahu su'ila waxaa la weydiiyey can raayati rasuulillaah sal nabiga badiiradiisii. Badiiraddana inta badan waxaa ku qoraa nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam iyo tawxiidkaa ku qoraa sida la sheegay. Su'ila can raayati rasuulillaahi baa la weydiiyey, maa kaanad maxay ahayd, maa maxay kaanad ahayd hiya iyadu? Su-aashu saasay ku socotaa weeye. Qaala wuxuu yihi: kaanat sawdaa bay ahayd. Kolka korona maxaynu soo marnay? Liwaha, yacni liwuhu isagu abyad buu ahaa baynu soo marnay.
Kaanat sawdaa bay ahayd, murabacatan afar, yani afar gees bay ahayd. Min namiratin baana laga sameeyey, yani go' namiro oo kale ah, ka namirati barabarale, sida shabiihun binamirati, ay sawbun shabiihun binamirati, shabeelka haraggiisoo kale shabaha. Ilan shabeelka hadalkiisu waxaa haraggiisu waxaa weeye waa qaybna waa meello waa madow, meello waa caddayn, soo maaha? Wahaakada saasay ahayd bay ka dhiganta, midabkaasoo kale ahayd. Marka idan way cad tahay marka lagu leeyahay waa inta cad baa la sheegayaa, way madowdahay kolka leeyahay baraha madmadow baa la sheegayaa wey. Saasay noqonaysaa, isma diidaysa marka. Rawaahu xadiidka Axmedu baa soo saaray wa Abu Daawuud, Tirmidi. Murabbacna way ahayd, waa bandiiradii. Calaamadaasaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam namiradana saasaa looga jeeda, shabiihatu lawnun kaana ka namiri wey, maa fiihi thawbun namiratun baydaau wa ukhraa waa barbar sawda oo madow. Namirada saasaa looga jeeda wey, waa maro madow iyo cadayd labadaba ay ka kooban yihiin, sida shabeelka oo kale, barabarale barabarale bay noqonaysaa wey. Go'yaasha badana namira baa la yidhaha. Wax alla wixii midabkaa loo sameeyaa namire la yidhaha. Wixii midabkaa loo sameeyo ee baraha loo sameeyo, meel cad iyo meel madow loo sameeyo, yaa namire la yidhaha. Ujeeddaduna waxaa weeye waa calan, waa waxyaalaha dee calamada iyo loo samaystay ee iminka adduunka oo dhan ba ilan waa calane, saasoo kale weeye. Nabigaa samaysiga bilaabay, yani wuu yani ama ha looga horreeyo ama looga dambeeyo, laakiin nabigu samaystay calayhi salaatu wasalaam, waana lagu garanayaa. Dowladnimaday ka mid tahay kolkaa, shaniga dowladnimaday ka mid tahay in calaamadaa goonidaa la samaystay wey, taadu ay gooni kuu noqoto. Baabu maa jaa fii tashyiici alghaazi wa istiqbaalihi. Ninka ghaasiga ah ee duulaya in la sagootiyo, in la sagootiyo, waistiqbaalihina laga hortago markuu imanayo. Tashyiicu waxaa weeye kolkuu sii tegayana waa la sagootiyayaa, markuu soo noqdana waa laga hortagaya. Waa wax arrin fiican weeye, ila ninku waa nin u qaalisan dadka wey, ninka ghaazigii. Tiinta yacni dadka ilaaliyay ka mid yihiin dadka askarta ee wajaad iyo inay intishaarto, kumayna intishaarin, xoog bay ku intishaartay iyo dacwo. وعن سهل بن معاذ waxaa laga wariyey can abiihi buu ka wariyey can rasuuli illahi sal slam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: lian ushayica gaaziyan, nin duulaya inaan sagootiyo oo sii dhoweeyo oo fa akfiyahu fii raxlihi, alaabtiisa uu qaadanayo aan u ilaaliyo ama aan ka kaafiyo qaadadiisa, qadwatan aw amase rawxatan aan u ilaaliyo, yaa axabu ilaya min addunya wama fiiha. Aad bay qaali u tahay marka inaad ninka sii alaabta la gurto, gaadiidka la habayso, sii dhoweyso, wuxuu wato aad la qaado, sahayda aad la qaado, aad ku caawiso. Adiguna waa duushay. Man jahaza ghaasiyan faqad ghazaa. Haddaa adiguna ghaswadii waad leedahay wey. Camalada waxay ka mid tahay haddii la isugu kaalmeeyo, haddii camalka camal kale loogu kaalmeeyo, yani ay muxuu ahaa ay ghaswad iska tahay wey. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah. Wa can Saa'ib bin Yaziid waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Saa'ib bin Yaziid, qaala wuxuu yidhi: lama qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeennu markuu ka soo galay min qaswati Tabuuka, Tabuuka duulaadkeedii markuu ka soo galay oo sanadkii sagaalaad dhacday oo xagga Shaam ahayd, waa ghazawaadkii ugu fogaa weeye, wakhti cusri ah oo abaari joogto iyo kulayl buuna nabigu safarkaa galay, oo ghaswatulcusraaba la yidhaahaa. Kolkuu nabigu xaggaa ka yimid, qadima uu ka soo galay min qaswati Tabuuka, kharaja naasu, dadkii baa baxay, yatalaqawnahu, nabiga iyagoo soo dhoweynaya, min taniyati alwadaac bay kaga hortageen. Yatalaqawnahu min taniyati alwadaac, ay fii taniyati alwadaac, taniyat alwadaac halkaasay nabiga ku soo dhoweeyeen. Taniye waxaa looga jeeda waa karin dadka markuu lasii, yani nabigu kolkuu lagu sagootiya dadka, kolka wadaac waxaa loogu magacaabay dadkaa lagu sagootiya oo halkaas ninkii kolka halkaasaa la gaadhsiin jiray. Qaala saa'ibu wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay anigu, maca naasi, dadkii, wa ana ghulaamun, anoo nin yar ah. Wuxuu xaadirsanayaa xaaladdii iyada ahayd. Waan yaraa buuri da'daydu, dadkiina waan raacay. Wuuna ka warramayaa isaga laftiisii wuu ka warramay, isagoo baaliqay buu ka warramaya. Xadiidka adigoo yar haddaad qaado, adoo weyn waad ka warrami kartaa. Isagoo gaala ruuxu hadduu xadiidka qaado, isagoo mu'mina wuu ka warrami karaa, isagoo mu'mina wuu ka warrami karaa.
Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, watirmidi wasaxa walilbukhaariyi naxwu, Bukhaarina naxwuhu baa u sugnaaday.
Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka soo saaray, watirmidi wasaxahu lilbukhaariyi naxwu, Bukhaarina naxwuhu baa u sugnaa.
Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radi soo dhoweyntii weeye taasi, istiqbaalkii
Can Ibni Cabbaas waxaa laga sheegay soo dhaweyntii weeye taas, istiqbaalka
yatalaqawnahu waa istiqbaalkii.
yatalaqawnahu waa istiqbaalka.
Wacan Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi mashaa macahum rasuulullahi, saxaabadii nabigaa raacay, wuu la socday nabigu ilaa baqiici alqarqad, baqiicdan qarqadka geedka kuma yaallay, qarqadka geed qodax badan oo qarqad odhan jiray baa ku yaallay, baqiicaas yuu nabigu xaggaasaa loo kacay.
Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi mashaa macahum rasuulullahi, saxaabadii nabigaa raacay, wuu la socday nabigu ilaa Baqiici Alqarqad, baqiicdan qarqadka kuma yaallay, qarqadka geed qodax badan oo qarqad odhan jiray baa ku yaallay, baqiicaas yuu nabigu xaggaasaa loo kacay.
Naqiic iyo baqiic waa kalaba, waa ka maqbarada Madiine meesha ku taalla baqiic la yidhaah
Naqiic iyo baqiic waa kalaba, waa ka maqbarada Madiina meesha ku taalla Baqiic la yidhaha
saa weeye.
saa weeye.
Qaala wuxuu yidhi ilaa baqiici alqarqad, uma wajahahum, nabigu dadkii wuxuu u jahayey, uma wuu jahaysiiye, meel buu u diray.
Qaala wuxuu yidhi ilaa Baqiici Alqarqad. Uma wajahahum, nabigu dadkii wuxuu jahaysiiyey, meel buu u diray.
Wajahahum ay jacalahum muwaajihiina ilaa makaan.
Wajahahum ay jacalahum muwaajihiina ilaa makaan.
Uma qaala wuxuu yidhi indaliquu calaa ismi illaah, ismiga Ilaahay idinkoo gacanta ku haya, ama calaa barakati ismi illaah, ismi illaahi ku taga, ama qaa'iliina bismi illaah.
Uma qaala wuxuu yidhi indaliquu calaa ismi illaah, ismiga Ilaahay idinkoo gacanta ku haya, ama calaa barakati ismi illaah, ismi illaahi ku taga, ama qaa'iliina bismi illaah.
Wa qaala wuxuu yidhi allahuma acinhum, ilah u gargaar.
Wa qaala wuxuu yidhi allahuma acin, Ilaahu gargaar.
Yacni wuxuu jeedaa annafara aladiina wajahahum, kuwuu meesha u diray buu u ducaynayaa ilaa Kacab, wuxuuna u diray qoladii u diray ilaa Kacab bin Ashraf soo dilay buu nin nabiga aflagaado badan u geystay buu ahaa.
Yacni wuxuu jeedaa annafara aladiina wajahahum, kuwuu meesha u diray buu u ducaynayaa ilaa Kacab, wuxuuna u diray qoladii u diray ilaa Kacab bin Ashraf soo dilay buu nin nabiga aflagaado badan u geystay.
Rawahu Axmed.
Rawahu Axmed.
Ninkaasaa loo diray inay soo dilaan
Ninkaasaa loo diray inay soo dilaan
Kacab bin Ashraf.
Kacab bin Ashraf.
Ismiga Ilaahay ku dhaqaaqa, ninkaa u kaca, ka soo takhallusa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Ismiga Ilaahay ku dhaqaaqa, ninkaa u kaca, kasoo takhallusa buu nabiga alayhi salaatu wasalaam.
Saasay noqonaysaa weeye.
Saasay noqonaysaa buuri.
Xadiidkaasi marka muxuu ku tusinayaa?
Xadiidkaasi marka muxuu ku tusinayaa inay ninkii qaasiga ahaa, yacni ninkii qaasiga ahaa ee duulayey in lala sagootigi lagana hortagayo nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Inay ninkii qaasiga ahaa, yacni in muxuu ahaa ninkii qaasiga ahaa ee duulayey in lala sagootigi lagana hortagayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa Ilaahay u gargub ducaduna, kolkaa ducadii baa lagu kaalmaynaya ujeedadu weeye.
Kolkaa Ilaahay u garbu ducaduna, kolkaa ducadii baa lagu kaalmaynaya ujeedadu weeye.
Tabaruk baana kolkaa la raacayaa, yani nimankii waa lasii raacayaa weeye ilaa khaarij albaled.
Tabaruk baana kolkaa la raacaya, yani nimankii waa lasii raacaya ilaa khaarij albalad.
Allahuma fiihi istixbaabu ducaai lilghuzaat wa dalabi alisticaanati min Allahi lahum.
Allahuma fiihi istixbaabu ducaai lilguzaat wa talabi alisticaanati min Allahi.
Ilaahay baa laga dalbayaa icaanada.
Ilaahay baa laga dalbayaa icaanada.
Baabu istixbaabi nisaa, istisxaab annisaa, dumarka in laysla saaxiibin karo oo la wadan karo oo duulimaadka lagu dari kara oo dadka la raacin karo limaslaxati almardaa waljarxaa walkhidma.
Baabu istixbaabi nisaai, istisxaab annisaa, dumarka in laysla saaxiibin karo oo la wadan karo oo duulimaadka lagu dari kara oo dadka la raacin karo limaslaxati almardaa waljarxaa walkhidma.
Intaaba
Intaa
dumarka jihaadka kuma waajibin, fardu cayn kuma aha, fardu kifaayana kuma aha, ilaa inay xaalad adag timaado mooye, mararka barhkood oo loo baahda mooye.
dumarka jihaadka kuma waajibin, fardu cayn kuma aha, fardu kifaayana kuma aha, ilaa inay xaalad adag timaado mooye, mararka barkood oo loo baahdo.
Tacalimiin dawada yaqaano oo mustashfaha ama cuntada karinteeda waa loogu baahan karaa wey, iyo khidmada dumarka saasay ka dhigan tahay.
Tacalimiin dawada yaqaano mustashfaha ama cuntada karinteeda waa loogu baahan karaa wey, iyo khidmada dumarka. Taasay ka dhigan tahay.
Can Rubayc binti Mucawid waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi kunaa naqzuu maca rasuuli illaah sala alla sl, nabiga maciisaanu duuli jiray sabca ghazawaatin, toddoba duulimaad bay gabadhani raacday.
Can Rubayc binti Mucawid waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi kunaa naqzuu maca rasuuli illaah sala alla slam, nabiga maciisaanu duuli jiray sabca ghazawaatin, toddoba duulimaad bay gabadhani raacday, Umu Cadiya, gabadhii gabdhahana gudi, gabadhii islaamka gudi jirtay wey, alansaariyati.
Umu Cadiya, gabadhii gabdhahana gudi, gabadhii islaanta gudi jirtay wey, alansaariyati. Sabca ghazawaatin baa nabiga raacay bay tidhi,
Sabca ghazawaatin baa nabiga raacay bay tiri,
saasay tidhi. Akhlufuhum fii rixaalihim, alaabtooda iyo gaadiidkoodaan anigu ilaalin jiray oon u ilaalin jiray, khaliif uga noqon jiray bay ka dhigantay wey.
saasay tiri. Akhlufuhum fii rixaalihim, alaabtooda iyo gaadiidkoodaan anigu ilaalin jiray oo u ilaalin jiray, khaliif uga noqon jiray bay ka dhigan tahay.
Wa asnacu lahum aطacaam wa udaawi lmardaa jarxaa wa aquumu cala azannaa, dadka buka ee xanuunsanna waan u qumi jiray.
Wa asnacu lahum aطacaam wa udaawi lmardaa jarxaa wa aquumu cala azannaa, dadka buka ee xanuunsanna waan u qumi jiray.
Yani saasay ka dhigantay. Zannadu waa dadka xanuunsanaya ee maradka musminkii uu hayo ama xanuunku uu hayo, mardadii unbay ka dhigantay wey.
Yani saasay ka dhigantay. Zannadu waa dadka xanuunsanaya ee maradka muslimkii uu hayo ama xanuunku uu hayo, mardadii bay ka dhigan tahay.
Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Ibnu Maaja.
Rawaahu Axmed wa Muslim wa Ibnu Maaja.
Waa loo baahan gabdhihii, iyagii baa waxaa laga yaabaa inay kaa xoog badan yihiin, kaa yacni sanco badan yihiin.
Waa loo baahan gabdhihii, iyagii baa waxaa laga yaabaa inay kaa xoog badan yihiin, kaa yacni sanco badan yihiin.
Hadday dagaalka gali karaanna ha galaan,
Hadday dagaalka gali karaanna ha galaan.
haddii kolkaa ragga laga xoog roonaa dumarku yacni meel la fadhiyaa ma jirto, meel la fadhiyaa ma jirto.
Haddii kolkaa ragga laga xoog roonaa dumarku yacni meel la fadhiyaa ma jirto, meel la fadhiyaa ma jirto.
Marka inay diinta u gargaaraan lagama leh, cilmigay baran karaan, cadowgay iska difaaci karaan.
Inay diinta u gargaaraan lagama leh, cilmigay baran karaan, cadowgay iska difaaci karaan.
Maxaa yeelay ragga intooda badan xadiidkan iminka yaa laga wariyey Umu Cadiya azawtu bay leedahay toddoba duulimaad.
Maxaa yeelay ragga intooda badan xadiidkan iminka yaa laga wariyey Umu Cadiya azawtu bay leedahay toddoba duulimaad.
Gabadha baday darajadeedu intay leeg tahay, toddoba jeer bay nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam oo duulimaad.
Gabadha baday darajadeedu intay leeg tahay, toddoba jeer bay nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam oo duulimaad.
Hawshay qabanaysayna waa inoo sheegtay oo aan laga maarmayn oo daruuriyaad ah, cunto la kariyo, alaabtoo la ilaaliyo, dawadoo dadka la siiyo, jaraaxada ragganay jaraaxaynayaan inayna la baashiraynin oo jidhkiisa taabanayna, daruuro, addaruuratu tubiixu almaxduuraat.
Hawshay qabanaysayna waa inoo sheegtay oo aan laga maarmayn oo daruuriyaad ah, cunto la kariyo, alaabtoo la ilaaliyo, dawadoo dadka la siiyo, jaraacada ragganay jaraaxaynayaan miyayna la baashiraynin oo jidhkiisa taabanaynin, daruuro. Addaruuratu tubixu lmacduuraat.
Ila raggii waa la daweyn kolka lagu leeyahay, waa la irbadayn kolka lagu leeyahay, dawadaa la marin kolka lagu leeyahay, waa la ilaalin kolka lagu leeyahay, soo la rogrogi maayo.
Ila raggii waa la daweyn kolka lagu leeyahay, waa la irbadayn kolka lagu leeyahay, dawadaa la marin kolka lagu leeyahay, waa la ilaalin kolka lagu leeyahay, soo la rogrogi maayo.
Addaruuratu tubiixu almaxduuraat.
Addaruuratu tubixu lmacduuraat.
Soo saa inaguba soo saa un ma aha.
Soo saa inaguba soo saa un ma aha.
Hadday daruura timaado qasab waxaa marka Gabadha inay arrintii la baashirayso wey oo la odhan maayo ha u soo dhawaani, ha u soo dhawaani.
Hadday daruura timaado qasab waxaa
Haddii wax kaloo daweeye la waayo, maxaa la samayn? Ba gabadhi way daweyn, ninkuna waxbuu daweyn, iyaduna waxbay daweynaysaa, dadkanay daweynaysaa. Rag weeye dee, hamoodin dumar inay yihiin. Gabadhu gabadh keliyana mee, waa gabdho badan. Leanna way sheegtay, waxay tidhi waanu yacna asnacu, iyada lafteeda weliba isa sheegtay, akhlufuhum fii rixaali. Waxaa la rabaa marka inay dawada way qaban, sancaday qaban, askartay noqon, waxbay maamuli, ila ruux dawo hayaay waxbuu maamulayaay, waxbuu karin, dadka cuntada siin, waa daruuro. Marka shay yani midnimaa meeshaa ka muuqata, rijaalan wa nisaan. Rawaahu Axmed wa Muslim wa Ibnu Maaja. Wacan Anasin qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa yaqzuu biummi Sulaymin, Umu Sulaym buu kaxaysan jiray duulimaadkii, wa niswatin wa maca niswatin buu kaxaysan jiray, wa biniswatin macahaa oo min alansaari yasqiina almaa, dadka biyahay waraabin jireen, wa yudaawiina aljarxaa. Waa Umu Sulaym tanna, waa Anas bin Maalik hooyadii weeye. Umu Sulaym Anaska laftiisa hooyadii weeye, khaadimu rasuulillahi sal slam. Dadkay raaci jirtay waa gabdhaha yacni sideedaba mubarisaadka ahee ammaanan weeye, ee cilmigana dadka u sheega. Muxuu ahaa ansaarta weliba inta badan ansaarad gabdhahan waa ansaar, waa gabdhihi ansaarta ugu weyn labadan gabdhoodba, Umu Catiy iyo Umu Sulaym iyo waa gabdhihii ansaarta ugu weyn. Ansaartu rijaalan wa nisaan nabiga way caawisay calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintuna dee ka daran ba, iyaguna way caawin jireen dadka, isku midin wey, laakiin ansaartu khatar bay ahayd ogow. وعن عائشة waxaa laga sheegay أنها قالت waxay tiri: yaa rasuul rasuulka Ilaahi, naraa aljihaada jihaadkii waxaanu ogaanay, naraa waxaanu ogaanay aljihaada jihaadkii waxaanu ku ogaanay afdal acmali camal, afdal alcamal, camal la qabta ka u fiican inuu yahay baanu ku ogaanay. Afalaa nujaahidu, jihaadka ma gallaa? Ilaa camal wanaagsan baana nebiga doonina dumarkii haddaan nahay. Caaisha tiri. Qaala nebigu wuxuu yihi: laakin afdalu jihaadi laakin ama lakunna, laakiin afdalu jihaadi jihaadka ka u fadli badan lilnisaa'i weeye halkaase xajun mabruur weeye, xajka la barakeeyey. Idinku xajkaa jihaad idin abuu nabigu alayhi salaam, xajka iyo cumrada iyo yaa jihaad idin ah buu nabigu alayhi salaam. Riwaayo kale waxaa weeye lakunna afdalu jihaad, jihaadka ka u wanaagsan waa maxay? Xajun mabruur. Xajka idinku xajkaa jihaadkiisii idiin ah weeye nabigu alayhi salaatu wasalaam. Jihaadkiinu jihaadku inuu xajku jihaadka ka mid yahay ogow. Cilmigoo la bartaa jihaadkii ka mida, soonka iyo cibaadadu waa wada jihaad. Kolka xajku waa sidiisaba waa jihaadun laa qitaala fiihi, aan dagaal ka dhacay, bal dagaal buu mararka barkood ka noqo. Waxyaalaha ugu adag buu xajku ka mid yahay, oo muxuu ahaa hawadaad mari oo baddaad mari oo cidhidii baad gali oo waxyaalo badan baa kugu iman kara. Marka saa daraaddeed dumarka saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xajka marka hadduu ku waajibo, ilan qur-aanku shardi buu xidhay xajkee shardi, walilaahi cala nnaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiil. Hadday karta dee way xajiin, ninkeeduna kama mancii karayo, wuu raaci, wuu raaci, wuu raaci. Hadday dumar ay ku kalsoon tahay shina way raacaysa xajka. Rawaahu Axmed walbas. Macnaha ujeeddada innagu aynu ka leenahay waa maxay? Miyaanaan lama dagaalamayaan, laakiin maxaynu soo ogaanay? Inay nabiga caawinayaan, inay jihaad dadka caawinayaan waynu soo ogaanay, laakiin jihaad kuma waajibin iyaga. Laakiin waa goorma? Waa kolkuu intuu fardu kifaayaha yahay wey. Ama haddii magaaladan dhan walba imanka Ilaahay naga ilaaliye cadow ka soo galo gaali ihi, rijaalan wa nisaan, nin waliba dhuuc dhagaxuu tuuri karo tuuri karaa wey. Kolkaa ma aha, kolkaa ma aha, kolkaa fardu kifaaya mee fardu cayn buu noqonayaa. Ee kolka fardu kifaayahoo dhan baan dumarkaba lagu lahayn sidiisaba. Janaasada xataa imanka ragga inay ku tukadaan iyagoon bay waajib ku tahay. Oo fiirso wixii fardu kifaaya, laakiin iyaguna meelo badan bay fardu kifaaya ka soo gelayaan, cilmiga way baranayaan, mujtahidiin way noqon karaan dumarku. Inkastoo dee gabadh mujtahidadu yacna sii khatara aan la arag inta badan, laakiin de cilmiga dadka way bari jireen. Badan oo cilmi badan baa jira, gabdho badan oo mujtahidiina jira. Ruwaadda Bukhaariga gabadhaa ku jira, gabadh Kariime la yidhaha ku jira, Bukhaariga looga soo qasi jiray baa la yidhi. Dawaatan Caaisha muksiriinta ka mid tahay, 2000 iyo dheeraad bay warisay xadiidka. Caaisha gabadhaa qura ku jirta muksiriinta, kuwa xadiidka badan.
Xadiidka badan kuwa yani xadiidka badan wariyey way ka afarta khulafaa raashidiinta aba iyada ka xadiis badan. Fiirsaad, afarta khulafaa raashidiinta aba iyada ka xadiis badan haddii la isu geeyo xataa. Maxaad u malay kolka Caaisha cilmigeedu soo cilmi halisa ma waka afar afar iyagu waaba afar afar shan shan kun iyo weriye waxay wariyeen. Afarta khulafaa raashidiinta haddii la isku dardaro afar afar 400 baan ujeedaa iyo 500 iyo wey habeenkaasayba wariyeen. Waaya mid midkooda hadda kolkii la fiiriyo. Can Caaishata waxaa laga sheegay, rawaahu Axmed walbukhaariy. Baabu alawqaat alatii yustaxabu fiiha alkhuruuju ila alghazwi walnuhuudi ila alqitaal. Awqaadda ama zamanka asmaanta allatii yustaxabu fiiha alkhuruuju in la baxo oo dagaalka loo baxo ama safarka loo baxo, ila alghazwi loo baxo, iyo wanuhuudi ila alqitaali in loo kaco, loo hungado, loo sara kaco. Nuhuudku waa sarakac, adigoo juluus adigoo fadhiyaad ku sarakacaysa ama adoo taagan ba. Ilan jalasa haddii la yidhaha masalan, jalasa masalan haddii la yidhaha iminka hebel wuu jalasa, wuu fadhiistay oo ruuxu intuu qacadana waxa weeye iyo jalase iyo waa isku mid, macnaha waa isku mid, laakiin nuhuudku waxa weeye adoo sara kaco hadduu doono yani adoo taagan ba haddaad doonto ku dhaqaajiyo. Can Kacb bn Malikin waxaa laga wariyay ana nabiya sala allah alay slam kharaja fi yowmi alkhamiisi buu baxay fii qaswati Tabuka. Ficilka nabigaa la qaaday waa ficilkii ila qowlku iyo ficil bay kala yihiin. Maalin khamiisuu Tabuka u baxay. Wa kaana yuxibu nabigu wuu jeclaa an yakhruja yowma alkhamiisi, maalinta khamiisi waa maalin fiican weeye, waa la baxaa, waa barako. Muttafaqun caleyh. Nabigaa bixi jira calayhi salaatu wasalaam. وعن صخر الغامدي waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal slam allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, ilaahu ummadayda u barakee kalahaada. Kalahaada kolka waxaa weliye maalinta aad baxaysa khamiis hadday noqoto lafteeda kalaha aroorta hore salaada subax kolkaad tukata dhaqaaji kalaha, saasaa looga jeedaa. Shaqa haddaad qabanayso aroorta u kala barakaa soo gelaysa. Nabigaaba duceeyey allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Camalkaad qabanaysa hadday cashir tahay xataa iyo hadday camal kala tahayba aroortii, beer haddaad qodanaysa aroortii ku kalla wax badan baa kuu qabsoomi dee. Qaala wuxuu yidhi fakaana wuxuu ahaa ninkaasi Sakhrin Alqaamidiy idaa bacaa nabigu haa fakaana nabigu wuxuu ahaa idaa bacaa markuu dirayo sariyatan, sariya hadduu dirayo, col yar hadduu dirayo, ow jeyshan col weyn hadduu dirayo, bacasa wuu diri jiray min awali nahaari, aroortuu diri jiray, aroor niska horuu diri jiray. Wa kaana Sakhrun, Sakharkan xadiidka wariyey, wuxuu ahaa rajulan buu ahaa taajiran oo ganacsi ah. Wa kaana yabcasu tijaaratahu, tijaaradiisa awrtiisa wuxuu diri jiray gaadiidkiisa min awali nahaari, maalinta awarkeedu ama bixin jiray. Fa asraa kolkaasuu maalqabeen noqday. Wa kasura maaluhu, maalkiisu wuu batay bibarakati nabiyi sal slam. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaa'i. Ninkan xadiidka wariyey wuxuu ku camal falay nabiga xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ganacsi buu ahaayo aroortii unbuu ganacsigiisa bilaabi jiray. Safar hadduu diri uu dhagax buuroo kale u diray aroortii buu diri jiray. U fiirsa hadda hadduu meel u diri aroortii un, hadduu shaqo qaban aroortii un. Nabiga hadalka waxaa la dooni inaad nabiga ku dayato adiga oo ictiqaadsan hadalka nabigu inuu sax saa ku yahay. Saasaa lagaa doonaya, waa darakoobi. Oka mucaaradana ha la imanin weligaaba. Iimaanku ma aha mucaarado inaad la timaado, tasdiiq baaba la yidhahdaa, tasdiiqun bima jaa bihi nabiyu sal slam. Wuxuu nabigu la yimid baad rumaynaysaa. Ogow, wuxuu la yimid maa maxay? Qawlan wa ficlan iyo ictiqaadan. Waa inaad tasdiiq, tasdiiqu wuxuu isagu noqonayaa waa min baab alcilmi waalyaqiin, ama caynulyaqiin ha kuu noqdo ama ha noqdo ama xaqulyaqiin ha kuu noqdo ama khabarulyaqiin ha kuu noqdo, midkii doon ha noqoto. Cilmiga maraatib alcilmi, cilmiga maraatibtiisii buu kamid yahay weeyaa. Kolkaad xadiidka nabiga ogaato uu nabigu xadiid kuu sheego, cilmi baad gacanta ku dhigtay. Cilmigu maraatibtiisii marka waxaa weeye waad soo dhaaftay jahli baad soo dhaaftay, oo wahmi baad soo dhaaftay, oo shaki baad soo dhaaftay, oo danni baad soo dhaaftay, oo cilmi baad soo gaadhay. Intaasaad soo gaadhaysaa, intaasba way ka soo horeeyaan. Ogow maraatibta sidaasay noqonaysaa wey. Marka nabiga cilmi kale duu xadiidka kuu sheego, nina waxba ha weydiinayn, xadiidka nabiga ku camalfal calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi warka wuu taajiray, ogow, taajir buu noqday dee.
Kolkuu nabiga ku dayday barakadii nabiga, adiguba barka lahaata imanka ku bilow, kaaryoonahaaga aroortii qaado, waad qani baad noqonay. Ogow, adigu ictiqaadaadku fiican yahay. Rawaahu Nasaa'i wakasura maalu, rawaahu lkhamsatu ila Nasaa'i. وعن النعمان بن مقرن waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigeenu calayhi salaatu wasalaam أن النبي kaana wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil kolkuuna dagaalka bilaabin awala nahaari akhara alqitaala dagaalka dib uu dhigi jiray xataa yazuula ashamsu cadceedu ilaa ay tazuula shamsu cadceedu ay zuusho oo watahuba ay macnaa dhaqaaqdo alriyaaxu dabaysha nasrigu ay dhaqaaqdo walwalka tii aynu odhan jiray inagu weeye oo wayanzila sabru sabirka yacni uu soo dega baa laleeyahay. Yani sabirka waxaa loo nasru yanzila nasru nasrigu uu soo dego kolkaas weeye kolkaasaa yani yaad wayanzila nasru nasrigu uu soo dego. Nasriga waxaa weeye malaa'igtaa soo degi iyo ilaahay oo kolkii asarkaba midka dambe kolkay tahay ee duhurku uu gaadho nasrigii baa soo degay oo khayr oo dhan baa imanaya. Ilaahay gargaarkiisa nasriga xaggeed ka heli? Xagga Ilaahay, nasrun min Allah yaa soo degay. رواه أحمد وأبو داود وصححه وصححه البخاري. وقال وحوري انتظر وقال البخاري وحوري انتظر النبي حتى تهب الأرياح dabayluhu ilaa yani arwaaxu dabayluhu ilaa ay dhaqaaqaan si aynu walwalka inagu odhan jiray weeye oo wataxdura asalawaat salaaduhu ay yimaadaan. Wakti alla waktigay salaada waktigeedu gaadhay baaba lagu leeyahay waa waqtu nasri. Wow, shanta salaadood waktigoodu dhammaan waa wada waqtu nasri, gargaar baad helaysaa. Ila muxuu ku daray imika? Wataxdura asalawaat, salaaduhu ay soo xaadiraan. Waktigaas sideedaba diyaargarow, masaajidada u diyaargarow, ducada u diyaargarow, allabariga badi. Wakti alla waktiga salaada korkaa tukatana dee allabarigii waaba ku jirtaa, ka diyaargarow. Waxaa kugu daran adigoo waktigii nasriga iyo waktigii barakadu ay kuu taagan tahay oodan waxbaba ogeyn. Waxa inta badanna maxaa keenaya? Camalfalka cilmiga unbaa keenaya. Haddaad shayga fadligiisa barato waad ku dhaqmi kartaa. U fiirso, camalfalka cilmigaa keenay ee ruux hadduuna cilmi lahayn seebuu ku camalfali? Waxba ogabe. U fiirso hadda, ogow, camalfalka cilmigaa keena. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Khashada Ilaahay oo cilmigaa keeni. Kolkaad masalada fahanto unbaad ku dhaqmi, waa sidaas. وعن ابن أبي أوفى waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal sl nabigu wuxuu ahaa yuxibu kii jecel an yanhada inuu dhaqaaqo ilaa caduwi cadowgiisa uu hingado cinda zawaali shamsi cadceedu markay zuusho. Rawaahu Axmed. Waqti nasri wey, cadceedu mar hadday zuusho nasrigii baad helaysaa. Ogow, nasrigii baad helaysaa. Ducayso weliba kolkaa cadowga markaasuu doonaya. Maxaa yeelay adigu waxaa ku hagaya waxyi baa ku hagaya. Inagu ummadeenna maxay ku fiicnaatay? Dhaqankeennoo dhan waxyi baa ina hagaya, hadal Ilaahay iyo hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa ina hagaya. Dadka kalena ra'yigooda iyo jin iyo jaan baa hagaya. Adiga dee Ilaahay baa waxyigii qur-aankii baa ku hagaya iyo hadalkii nabigaa ku hagaya. Adigu marka waxaa waa lagu talinayaaba, waa lagu talin, itibaacun baa lagaa rabaa, khalaas waaye. Allahuma salli calaa ashraf rawaahu Axmed waxdigaa soo saaray. Baabu tartiibi sufuuf, sufuufta oo la tartiibiyo oo la kala la isdaba dhigo, tartiib la kala habeeyo, la kala habeeyo sufuufta cadow maxaa ahaa colka iyo wajacali siyami, in calaamado la samaysto la isku garto iyo wa shicaarin hadal la isku afgarto, afgarasho oo yucrafu la garanayo, iyo wa karaahiyati rafci sawta hadalkoo kor loo qaado oo isna la karaahiyeystay si cadowguna kaaga faa'iidaysto hadalladooda hoosa u socdaan. Calaamadaad samaysanaysa la isku garto de, sida calankii aan sheegayna waa calanka laftiisa calaamad maahayn, waa calaamad. Wax kaloo la isku shicaar baad samaysanaysaa, calaamado afgarasho aan dadku cadowga ay dadka kala garanaynin oo la baray dadka kolkaa la barayo afgarasho, hadalla la isku afgaranayo oo dadka kale idinla garanaynin ood ku kala garanayso inuu colkan aad imika dhinacaaga socdaa iyo ragga dhagtaada socdaay dadkaagii inay yihiin iyo dad kale inay yihiin aad ku kala garanayso. Meesha waa in la keeno wey, ogow. وعن أبي أيوب waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi safafnaa yowma Badrin, Maalintii Beder baanu saf saf noqonnay.
Faqaala wuxuu uhi macii macii.
Wadadarad minaa baadiratun, kooxun baa degdegtay, iyagoo nabigii weli la tashanin unbay kooxi xagga cadowgii u degdegtay.
Waa calaamada waa tartiibintii weeye, waana hadal agow. Macii kunuu macii iga horrayn ani
Amaama safi safkii hortiisii bay qola degdegtay.
ilaa aan maanta dagaalka u bilowno.
Safka amaama safi safkii nabigu ku jiray hortiisii bay qola u degiyey, hor iyo dhaqaaqday.
Macii macii kunuu macii, ani yani lama rabo colka oo ay la socdaan yay qole iska dhaqaaqay.
Fa nadara rasuulullah, nabigii baa eegay nimankii.
Dad iska marqaamaa jira soo mogi.
Faqaala wuxuu yihi: macii macii, bas waa calaamada ogow, macii macii waa tartiibintii weeye.
Kolka dambena hadday soo baxsadaan way cararaan.
Macii macii waana hadal ogow hadda.
War ani hore
Macii kuunu macii iga horaynina, ani ila joog, ani ila socda ilaa aan maanta dagaalka u bilowno.
waa sidaa aan kala tawjiihiyo kolka dambe. Macii macii.
Macii macii kuunu macii kuunu macii, ani ila socda.
وعن عمار بن ياسر waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa yastaxibu lirajuli rajulka wuxuu nabigu u suneeyey an yuqaatila taxta raayati qowmi.
Yani lama rabo colkii oo nabigii oo ila socdaan yay qola iska dhaqaaqday. Dadka marqaamaa jira soo mogi.
Qoom walba bandiirad buu nabigu u sameyn jiray alayhi salaatu wasalaam, si dadka isku dhinaciihiiba dhan baa la wada marin jiray, ama qabiil ha isku raacaan ama waxay isku raacaan ha noqotee.
Kolka dambana hadda kuwaasi way baxsadaan, way cararaan ogow kuwaas. Warani hore warani la socda buu tegin. Kolkaasaynu kolka aan kala tawjiihiyo kolka dambe macii macii waa sidaa.
Raayadaada ha ka bixin. Haddaad raayadaada ka baxdo ilaa iskaashi baa dhacayaayoo cidina kuma karo dhankaagana laguma rogi karaaye.
وعن عمار بن ياسر waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa yastaxibu لرجل rajulka wuxuu nabigu u suneeyey أن يقاتل تحت راية قومه.
Qolooba qolada aad la socoto raayadiisa ha ka dhex bixin, taa la soco.
Qoom walba bandiirad buu nabigu u samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, si dadka isku dhinaciihiiba dhan baa la wada marin jiray, ama qabiil ha isku raacaan ama waxay isku raacaan ha noqotee, raayadaada ha ka bixin.
Taxta raayati qowmi. Rawaahumaa Axmed. وعن مهلب waxaa laga wariyey بن أبي صفرة waxaa laga wariyey canman ka wariyey سمع النبي sala allah alay slam yaquulu isagoo leh: in bayatakum alcadow, cadowgu idinka hadduu idin miro, cadowgu wuu ku miri karaa, habeenkii buu kugu soo guuri karaa.
Haddaad raayadaada ka baxdo, ilaa iskaashi baa dhacdo, adiga nabar baa kugu dhici karo, nin kale u nabar ku dhici karaayo, waa la kala lubi karaaye. Nin walooba qolada aad la socoto raayadiisa ha ka dhex bixin, taa la soco.
Waxaana laga yaabaa kol haddii habeen lagu soo weeraro labadii inaad kala garan weydo kii adiga dhankaaga jira iyo kii cadowga kugu haya.
Taxta raayati qowmihi. Rawaahumaa Axmedu. وعن مهلب waxaa laga wariyey بن أبي صفرة waxaa laga wariyey caman wuxuu ka wariyey samica النبي sala الله عليه وسلم yaquul isagoo leh: in bayatakum alcadow, cadowgu idinka hadduu idin miro, cadowgu miri uu ku miri karaa, habeenkiibuu kugu soo guuri karaa.
Maxaad samayn? Afgarashuu nabigu sameeyey. Faquuluu dhaha buu nabigu yidhi: xaamim laa yunsaru, hadalkiinu shicaarkiinu intaa xaamim laa yunsaru waa calaamad. Kol hadduu ninku xaamim laa yunsaruuna, nin weliba ninka kale xaamim laa yunsaruuna kolka yidhaha waa garan dhankaagaa inuu yahay.
Waxaana laga yaabaa kol haddii habeen lagu soo weeraro labadii inaad kala garan weydo, kii adiga dhankaaga jira iyo kii cadowga kugu hay inaad kala garan weydaa laga yaabaa.
Ilaa afgarashuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xaamim laa yunsaruun xagga macnaha tafaa'ul bay ka tahay oo xaamim Allah ina ilaaliyo wey hore, Allah ina ilaaliyo wey.
Maxaad samayn? Afgarashuu nabigu u sameeyey. Faquuluu dhaha buu nabigu yidhi: xaamiim laa yunsaruun.
Allah axminaa wey.
Hadalkiinu shicaarkiinu intaa noqdo, xaamiim laa yunsaruun waa calaamad.
Laa yunsaruunana loo gargaari maayo buu yidhi qolada cadowga. Xaggaana tafaa'ul bay ka tahay ogow.
Kol hadduu ninku xaamiim laa yunsaruuna, nin waliba ninka kale xaamiim laa yunsaruuna kolka yidhaha, waa qira ninkaagii inuu yahay.
Roob baa da'ayo, bandiiradii hore iska aqrin jiray, soo tagto waaba la aqri jiray.
Ilaa afgarashuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xaamiim laa yunsaruun xagga macnaha tafaa'ul bay ka tahayoo xaamiim Allah ina ilaaliyo weeye, ta hore Allah ina ilaaliyo weeye, allahuma axminaa weeye.
Bandiirada xaamiim laa yunsaruuna, xaamiim laa yunsaruun, sidii laa tudrikuhu labsaar yudriku labsaar la odhan jiray. Cadowgii kolkaad safraysa akhrista.
Laa yunsaruunana loo gargaari maayo weeye qolada cadowga.
Saasaa la odhan jiray. In aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad.
Xaggaana tafaa'ul bay ka tahay ogow.
Kolkaad safraysa, kolkaad guriga ka sii bixi akhriso, nabadgelyaad ugu soo noqon baa la odhan jiray.
Waaba la akhriyaaba dee beerka barkood dadkeennii hore waa la iska akhriyi jirayba xaamiim laa yunsaruuna.
Arrimihii saas oo dhan waa wada sax.
Kolka cadow ka baqato waaba la akhriyi jirayba, waa tafaa'ul.
Moodi jihada waa lagaa lumin, waa lagaa lumiyey.
Xaamiim laa yunsaruuna, xaamiim laa yunsaruun waa la akhriyi jiray. Sidii laa tudrikuhu labsaar yudriku labsaara loodhan jiray, cadowgiiyo kolkaad safraysaan akhrista, saasaa loodhan jiray.
Can Salamata bn Akwac laa tudrikuhu labsaar in aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa akhriso waa kii la odhan jiray.
In aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Kolkaad safraysa, kolkaad guriga ka sii bixi akhriso, nabadgelyaad ugu soo noqon baa la odhan jiray.
Habeenkii buu kugu soo noqon
Arrimihii saasoo dhan waa wada sax, wax kaa hor iman karaa ma jiro.
Waa yaa iska jira wey. Qur-aanku sidiisaba waxaa weeye waa difaaca.
Moodi jihada waa lagaa lumiyey oo jihadii baa lagaa lumiyey sumuu
Waa sida waaya.
waa sidaa waan tajribaynaa noqotaa.
Rawaahu xadiidka waxaa yani muxuu ahaa rawaahu Axmedu laa yunsaruun, rawaahu Axmedu wa Abu Daawud Tirmidiy.
Laa tudriku labsaar muxuu ahaa in aladii farada calayka alqur'aan laraaduk ila nabigaa kolkuu sii baxayey akhrista waa kii la odhan jiray.
Can Ilbara bni Caazib qaala wuxuu qaala rasuul sal inakum satalqawna alcaduwa baad la kulmi doontaan qadan fii qadin aroortii, fa ina shicaarakum shicaarkiina aad ku afgarashadiin, shicaarku waa afgarashe, xaamim laa yunsaruuna weeye.
Madiine kolkuu Maka ka soo baxi socotana kuma soo noqonino, waa sidoo kale un waaya waxyaala iska jira weeye.
Rawaahu Axmed.
Qur-aanku sidiisaba waxaa weeye waa difaacaaga weeye, waa sidaa waaya.
Wacan Salamata bni Akwac waa ninka saxaabada ugu orod badan, Salama bin Akwac, ninka orod badan.
رواه حديث وحا يعني muxuu ahaa xaamiim laa yunsaruun. رواه أحمد وأبو داود والترمذي. وعن البراء بن عازب قال وحول قال رسول الله إنكم ستلقون العدو baad la kulmi doontaan غدا في غد aroortii, فإن شعاركم shicaarkiina aad ku afgarashadiinu, shicaarku afgarashe, xaamiim laa yunsaruuna weeye.
Can Salamata bni Akwac waxaa laga wariyey qaala gazawnaa maca Abi Bakr baan la duulnay zamana rasuulillahi sal Abubakar baa kolkaa col loo dhiibay, madax looga dhigay, nabiguna wuu ka hadhay.
رواه أحمد. وعن سلمة بن أكوع قال wuxuu yidhi ninka saxaabada ugu orod badnaa Salama bin Akwac, ninka orod badnaa ma jiro, fardahu ka badan jiray,
Abubakar amiir. Sideedaba kolkuu ruuxu dad dirayo amiir la'aan ha dirin, dad siman meel looma diro.
ninka ugu orod badnaa wey, ninka orod badana ma jiro Salama bin Akwac.
Waa laa yasluxu naasu fawda laa suraata lahum.
Can Salama bin Akwac waxaa laga wari qaali wuxuu yihi: gazawnaa maca Abi Bakr baan la duulnay zamana rasuulillahi sal Abubakar baa kolkaa col loo dhiibo, madax looga dhigay, nabiguna wuu ka hadhay calayhi salaatu wasalaam.
Laba nin kala kala Laba nin hadduu diri, mid baa
Abubakarkaa kolka laga dhigay amiir. Sideedaba kolkuu ruuxu dad dirayo amiir la'aan ma dirayo, dad siman meel looma diro,
salaadiisa salaadiisu imaam maayo, waa saas. Inagu dadkeenu waa inagu saa diinteenu waa saas.
madax baa loo samaynayaa.
Imaam
Fawda lama ogola diinteennu, laa yasluxu naasu fawda laa suraata lahum.
dalku iska badaaya, madaxweynea la sameeyo.
Madax baa loo sameeyey. Madaxdaasi marka waxay noqon ninkaas yaa la adeeci. Laba nin hadduu diri mid buu amiir ka dhigi jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saddex iska badbaadi. Salaadiisu imaam male waa saas oo kale. Inagu si dadkeennu waa inagu sa isdiinteennu waa saas bad. Imaam.
Ma kala qaban karaysid, laakiin iyagu haddii ay soo
Dalka iska badaaba madaxweynea la samayn, wasiiradiisii baa la samaynayaa. Qabalaygeena iminka soo madaxnimo ma ah, wuxuu nidaam weeye, nidaamku waa inuu saa ugu socdo, haddii kale fawd baa loo noqonaya.
Zamana rasuulillaah.
Aan culimadu qabanaynin bay qoladan iminka dadkan iminka maamulka qabalaydu waxayna inagu qabanaynin ba iyagu qaban soo maa. Laba iminka dad iminka halkan ku murmi adigu ma kala qaban karaysid, laakiin iyagu haddii ay soo yara baxaan waa la kala gali.
Waa maxay?
Sidaas ma jirto.
Cadowgu ha jabo, ha dhinto.
Waa faa'iida ogow.
Amit amit, dhimo dhimo.
Kolka taasi waxay ku tusinaysaa muxuu ku yidhi can Salama qaali wuxuu yidhi ghazawnaa maca Abi Bakr zamana rasuulillaah wa kaana shicaarunaa amit amit. Hadalkaasaa shicaar noo ahaa buuri, amit amit.
Kana dhimo wey.
Amit amit shicaar baa laga dhigtay, amit amit amrun min almowt. Amit amitu marka tafaa'ul wey iyaduna oo maa maxay? Bimowti alkhasmi, cadowgu ha jabo, ha dhinto.
Kolka taasi waxay
Amit amit, dhimo dhimo weeye, ila lafdigu waa ficlu amare, amit amit.
Faina shicaarahum
Dhimo dhimo, ninka kaa soo horjeedaad waana hadal adigu shicaaraad ka dhigatay, kii horena loo gargaari maayo bay ahayd, kana dhimo weeye. Macnuhu waa sidaa, waa shicaar fiican.
Asxaabtiisu waxay ahayd yakrahuuna
Wa fii lafdin waxaa ku sugan yaa Mansuuru amit amit, saasay ka dhigan tahay. Kolka taasi waxay amit amit macnaha saasay noqon, cadowgu ha dhinta weeye, macnuhu saasuu noqonaya. Fa ina shicaarahum amit amit. وعن الحسن رواه أحمد baa xadiidka wariyey wa Abu Daawuud. وعن الحسن waxaa laga wariyey can Qays bin Cabaadin qaali wuxuu yihi kaana asxaabu rasuuli lah, nabiga asxaabtiisu waxay ahayd yakrahuuna asawta ay rafca asawti cinda alqitaal. Kolkii hadalku kor yuro kaaga kicin, maxaa yeelay maba fiicnaba dee hadalku, qayladu ma fiicnaba dee, geesigu wuu aamusaa. Haddaad arka nin qaylo badan waa fulay. Maslaxa markay ku jirto baa la hadla, xaggan soo mar, iska ilaali cadowga. Hadalladaas intaa mooye qaylo fara badan oo boogaha laga maqlo, wax qayliyana lamaba kaxaystaba fara badan, dameerahoo kaliya meel la kaxaystaa qaylada kuga badinayso moogi. Farduhu iyagu aad ba uma qayliyaan soo moogid.
Taasi marka maxay ku tusinaysaa?
Fard qayli oo qaaqaaqila madaragtay uu danani
Wasuraakhi makruuhatun, xataa murankaa la yareeya.
Awrtuna maba qaylida kolkii la ilaaliyo ee qumaati loo liyo inuu yare uun kolkolkii yare xanuunsado uun yar uun qiiqiiq yare mooye, kolka la fadhiisinayo mooye, ma awr qayliyaad aragtay? Waa la islamaba saaxiib iyo wax qayliya.
Xarago Iyo isjajabin.
Waka. Taasi marka maxay ku tusinaysaa inuu yani taasi fiihi daliilun calaa ana rafca sawti fi xaalata alqitaali wa kasrati allaqab wasuraakhi makruuhatun, xataa murankaa la yareeyaa. Maxaa yeele haddii qaylada la badiyo murankaa badan, laga aamusadaa badan. Baabu istixbaabi alkhuyalaa fi lxarb. Xarago iyo khuyalo, xarago iyo isjajabin xarbada waa la ogol yahay. Waa meel ninka halkaa ku xaragoodaay meeluu ku xaragoodu haystaa baa laleeyahay. Khuyalada waa meel fiican, inta kale lama ogola, inta kale lama ogola.
Wa min alghayrati waxaa ka mid a maa
Cadowga hortiisa saa isaga xaragoonaysaa. Waxaa laga garanayaa kolkaa inaad nin fulaya inaadan mar raba ahayn yaa la garanaya.
Wa minha maa yabغid Allah. Faama alghayratu allatii yuxibuha Allah.
Can Jaabir bin Catiiqin waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yidhi ina min alghayrati, hinaasaha waxaa ka mid a hayrada waa hinaasaha, maa yuxibu Llahu, ilaahay wuxuu jecel yahay. Wa min alghayrati waxaa ka mid a maa yabqudu Llahu, ilaahay wuxuu cadhoonayo. Wa ina min alkhuyalaa'i waxaa ka mid a maa yuxibu Llahu, ilahay wuxuu jecel yahay. Wa minha maa yabqudu Allah. Faama alghayratu allatii yuxibuha Allah, ilahay wuu jecel yahay, falghayratu fi riba. Had iyo jeer haddaad shaki ku aragto reerkaaga iyo maxaarimtaada iyo meelo xunxun iyagoo taagtaagan, dad xun la taagan, meelo liita, islaantaadii iyo carruurtaadii iyo haddaad ku aragto gabdhahaagii iyo inaad ka khayroto oo maaja maxaa idin dhiga iyo waa maxay dadka ila joogiya inaad tidhaaho, waa sunne, waa khayro. Ilahay baa jecel subxaana wa tacaala. Shaki haddaad reerkaaga ku aragto ha aamusin, fiiro, waa maxay waxaa meelaha ka soo socday, waa maxay dhe, waa maxay shakigan hadda badan ma aha, shakiga ma aha, shaki ma aha, waxa qumana kolkaad aragto wey shaki.
Waaniya wax sheeg baad u samaynaysaa. Laakiin dad iska shakeeya imika jiro ku bata dadka la sheego una dadku ay ka warramaanoo nin odhan uun yacnaa raadkani muxuu ahaa, saas sooma jirto. Dad saasi way jiraan oo raadasha un dadka dib oo laga yaababa inuu hadduu reerka yacna hadal ruuxba maqlo shakeeya, hadduu doono carruurtiisiibu ka shaki, islaantii la noolaan la'day way jirtaa. Kuwaasi waa waalidii taas, waalitaasi waa waalid noocaas way jiraan, soo ma jiraan taas? Khayro dhaman baa ku kala tago ognahay. Taa ma aha qiiradu, tani waa tuquman oo shaki haddaad meesha qaado, shaki yacni waxa weeye wax ku shaki geliya haddaad aragto, wixii waa inaad ka dagaalanto ood marka dambe meesha ka saarto wey. Waa sidaa. فالغيرة في ما الغيرة التي يبغض الله في تاسي فالغيرة في الغيبة، وما الغيرة التي يبغض الله فالغيرة في غير الغيبة. Adiga oon waxba reerkii iyo dadkii iyo wax laga shakiyaba aan arag inaad iska hinaasto uunood meelaha ka hadasho lama ogola, taa lama ogola, sabab la'aan lama ogola. وما الخيلاء khuyalada xaragada التي يحب الله فاختيال الرجل rajulka iska xaragada بنفسه naftiisa عند القتال واختياله عند صدقته markaad zakada wada eed geela zaka u bixin iska xarago. Markaad xoolaha sadaqaysanayso, zaka bixinayso, xoolaha dadka u qaybinayso, iska xarago, lagu diidi maayo.
Dad saasaa jira.
Ilaahay daraadii tani weeye kolkaa taas xaggana isu bedelaysaa.
وعن أنس waxaa laga sheegay.
والخيلاء التي يبغض الله واختيال الرجل rajulkii oo iska yacna xaragooda weeye oo iska yacna isjabiya في الفخر faan iyo والبغي dulmi dad uu ku dulminayo. رواه أحمد وأبو داود والنسائي.
وإذا لم يسمع آذاننا أغار.
باب الكف.
بعد ما يسمع كل waa bariista dabadeed. رواه أحمد.
Ka joogsi weeye waqta الإغارة عمن عنده شعار الإسلام, waqtiga weerarka inaad ka joogsato weeye. Caman baadan ka joogsanaysaa oodan weeraraynin cindahu shicaaru lislaam, calaamad islaam ninkaad ka maqasho ama dhawaaq islaam, aadaan aad ka maqasho ama calaamad islaam haddaad beledka ku aragto, minaarad ku aragto iyo aadaam aad ka maqasho, waad ka joogsan weerarkii, gacantaasaad qaadi, ma weerarkiisa meesha ah, meel islaam bay meesha u eg tahay. U fiirso calaamad islaam imka maxaa socdaa? Iska daaya meeshii masaajidkii oo la tukan bay dadka bartay isku qarxin soo maa. Hadda calaamad islaam nabigu wuxuuba leeyahay calaamad islaam meel haddaad ku aragtaba faraha ka qaad.
Waxaad u dagaalamaysa liiclaa kelimatillahi maaha. Haddii Ilaahay kelimadiisii Kor yeelay waaba la aadaamaya.
Haddana maxaaba socda? Adiga haddaad 100 jeer laa ilaha illa Allah muxamadu rasuulullahi tiraaho, kaaba aqbali maayo buu wuxuu ku leeyahay. Haye, maxaa la samayn kolkaas? Maxaan samaynaynaa kolka? Seen ku noolaana? Maxaa lagu islaami kolka?
Waan soo safranay.
Haddii salaadihii iyo tawxiidkii iyo zakadii iyo qur'aankii aad akhrisanaysa iyo kuwa islaami la adoo la aqbali balaya, maxaa samayn? Dad saasaa jira, iska cadda.
Dadka ka dhagaysan jiray inuu beledka laga aadaamo.
وعن أنس waxaa laga sheegay qaal wuxuu yidhi: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم nabigeena wuxuu ahaa إذا غزا قوم kolkuu ku duulo لم يغزو ma duulaynin حتى يصبح horta ilaa uu waabariisto. فإذا سمع markuu maqlo آذانا meel aadaan hadduu ka maqlo أمسك dagaalka wuu joojinayey. وإذا لم يسمع آذاننا أغار wuu weerari jiray بعد ما يصبح kolkuu waabariisto dabadeed. رواه أحمد والبخاري. Aadaanku waa shacaarka muslimiin. Beled laga aadaamay beled xun ma aha, waa beled islaam. Aadaamka lagaga dhawaaqay ogow, aadaamka lagu dhawaaqaya.
إذا بعث سرية سرية.
Aroortii subaxa markaad aragtay dhawaaqu isku dhaco, meeshaasaan meel islaam ahayn, waa meel islaam. U fiirso kolkaa imika aroortii barsoos ba qawgu soo ma aha imika soo ka meesha miyaa kolka dagaal lagu soo qaadi ma karaa oo lagu jihaadi karaa weliga? Maya. Idan diin baa la doonaya, diintii meesha wayba ka ogan tahay. Maxaa ku waalay? Waxaad u dagaalamaysa jamiic ilahi kelimatullaahi ma aha. Haddii Ilaahay kelimadiisii kor ay ahayd waaba la kor yeelay oo waaba la aadaamiyey. Maxaa kaa maqan? Maxaa kaasi ah? Wax kalaa kolka wax kalaad wadataa wey waaye. وسمع رجلا بؤن على كلك فإذا سمع آذانا أمسك وإلا أغار. Waan soo safraday. رواه أحمد والبخاري. وفي رواية كان wuxuu nabigu ah يغير إذا طلع الفجر fajrku markuu dilaaco yani wuu weerari jiray. وكان wuxuu ahaa يستمع الآذان uu dadka ka dhagaysan jiray inuu beledka laga aadaamo. فإذا سمع آذانا أمسك وإلا أغار. وسمع رجلا buu maqlay يقول leh: الله أكبر الله أكبر buu maqlay. فقال رسول الله wuxuu yidhi: على الفطرة, islaamnima meesha ka socota, هو على الإسلام. ثم قال wuxuu yidhi: أشهد أن لا إله إلا الله. Kolkaasuu haddana aadaankiiba ila ka mid tahay. فقال wuxuu yidhi: خرجت من النار baad ka baxday, kule daad tawxiidsatay naarta waad ka badbaaday. رواه أحمد ومسلم والترمذي وصححه. عن عصام المزني waxaa laga wariyey قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم nabigeenu wuxuu ahaa Idaa bacasa sariyatan, sariya markuu dirayo, yaquulu wuxuu odhan jiray: idaa samictum, idaa ra'aytum, kolkaad aragtaan, masjidan, meel masaajida iyo minaaradiisa markaad aragtaan, aw samictum, aad maqashaan, mu'aadinan, munaadiyan, nin aadaamaya, falaa taqtuluu axadan, axadna ha dilina. Rawaahu lkhamsatu ila nasaiya. Meesha waa meesha diin baa ka socotee, waxaad u doonaysa soo diin ma aha?
Tii leexada intii saas loo soo loodi jiray.
Diintii way baxa tahay. Soo aadaanku waa shicaarka ugu weynee lagu garta wey. Kol haddii lagu ogo maqasho minaaradaha, weliba imika waba kasii fiican tahayba minaaradahan adeegto, waxaan jeedaa iyo laydashan iyo xaggee laga maqli?
Lagu tuuro wax dhagaxa lagu tuuro yaa beled kaafir oo ilaa kaarabadhoo kale lagu sii dayn jiray, markaasuu gaari jiray waa madfacu.
Kolkaan waagii aan ku yara meel aan ku yara jiray halkaa
Kolka kaasi muxuu samaynaya?
Jeelka aan ku yara jiray, waxaan u jeclaa, waxaan ku tukan jiray uun aadaankiisa masaajidka kan laftiisa.
Ma bannaan tahay?
Kolkaa waa maqli imaamkeennana aadaami jiray marka barkood, codkiisaan garanay, bartaan buu noogu imanaya Ilahay
In haddaa hawo ku gaarsiiya arrintaa, muriiddu hawo ku gaarsiiso iyo galidaasiba ilaa qatli daraarihi.
Waay Yahuudu kuwa wada mu'adin, laakiin hadalku masaajid walba kolka laga aadaamo dhawaaqiisu kugu soo dhico dhagaha. Aadaanku weliba wuu ka daran yahayba, ogow waay.
Meesha dhimanaya.
وعن عصام البزري قال: كان النبي إذا بعث سرية يقول: إذا رأيتم مسجدا أو أمس سمعتم مناديا فلا تقتلوا أحدا. رواه الخمسة إلا النسائي.
Way la dhaceen xajaaj.
باب جواز تبية الكفار.
Way la dhaceen, majaaniiqdana la dhacay.
Gaalada oo la miri karo kol haddii dacwadu gaadho, calaamad islaamna aad ka weydo, wa ramyihim bilmanjaniiq, madaafiic lagu dhufan karo.
Qoladiisii majaaniiqdana la
Manjaniiqu waxa weeye wax waagaa hore la dhisi jiray oo sida madaafiicdan laga soo qaatay baa bale geed saas loo soo loodiyo, sida inagu tii leexada tii saas loo soo loodin jiray ee saa loo sii deyn jiray, raggii horaa soo gaaray.
Rasuulullahi su'ila, waxaa la weydiiyey, can ahli daari, daarta dadka degan ehelkeeda.
Oo la sameeyo.
Oo min almushrikiina, kuwaasoo yubayatuuna la
Oo wax dar oo kale intaa la sameeyo oo lagu tuuro wax dhagaxa lagu tuuro, yaa beled kaa fog oo ilaa karamardhoo kalea lagu sii dayn jiray, halkaasuu gaari jiray. Waa madfacuuna somaali wixii lagu shiishi jiray.
Wazaada Abu Daawuud.
Kolka dee kaasi muxuu samaynayaa? Ma ruux kaliyuu dili? Hadduu doono guryo dhan buu dili, soo maa?
Markii dambe.
Dad baa marka dhimanaya fara badan. Ma bannaan tahay? Iska bannaan tahay kolkaysa arrintu tahay wey, iska bannaan tahay marka.
Dad aan la leeyin baa jira.
Ramyihim bilmanjaniiq. Wain adaa hawe ku gaarsiiye arrintaa, miriddu habe ku gaarsiiso iyo ganidaasiba ilaa qatli daraarihim, carruurtu inay dhimato, tabacan taabicatan xaal ay tahay ragga waaweyn tii raacday. Dee kolkaa ilan shayga haddii la tuuro dumar aan lahayn aa meesha dhimanaya bay ka dhigatay.
Almanjaniiqa buu nabigu
Taasi kolka waxaa weeye laba kala saari kara markaas.
Madficii buu taagay calaa ahli daa'if, reer Daa'if baa lagu
Madiina baa lala waagii Maka Cabdullahi bin Zubayr iyo way la dhaceen ay Xajaaj.
oo kolkaa lagu Daa'if waxay dhacday waa
Kacbada kuwii ku jiray way la dhaceen, manjaniiqdana lala dhacay.
Bacda
Hada waa muslimiinta laftoodii, ogow. Kolkii Maka Cabdullahi bin Zubayr iyo la weeraray ee yani qoladii ay soo weerareen Xajaaj iyo qoladiisii, manjaniiqdanay la dhaceen.
Waddanka Sacuudiga.
Madaafiicda imika tanan baa loo jeeda manjaniiq wixii waa laga baxay, manjaniiq bay jirta, manjaniiq waa iska madfacuun halka wey.
Meel dhulka lagu dhex beeray.
عن الصعب بن جثامة waxaa laga wariyey qaala rasuul Allahi su'ila, waxaa la weydiiyey, can ahli daari, daar dadka degan ehelkeeda, magaala daarta looga jeedaa, wa min almushrikiina, kuwaasoo yubayatuuna la dirayo, wa yusaabu la asiibi, min nisaa'ihim, dumarkooda, wadaraarihim la asiibayo. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: hum caruurtu minhum, iyagay ka mid yihiin. Kol haddii aan la kala saari karin, iyagoon bay ka mid yihiin. Rawaahu ljamaacatu baa soo saaray ladasaya. Wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey, qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: ima nahaa rasuululahi, nabigu wuu diiday markii dambe, can qatli nisaa'i, ilaa sidan oo kale in mirdaa oo ka noqoto mooye, iyo wasibyaana, carruurta in la laayo iyo dumarka.
Wa kaana
Dadaan la leeyin baa jira.
Abu Bakr
Iyo odayaasha iyo lama laynayo.
Rasuulullah.
Hada kuwan iyagu waa diin baa la doonaya, cadowga kula dagaalami baa diliye, carruur yar kulaba dagaalami mayso, maxaad u diliba?
Hawaasi waxa weeye.
وعن ثور بن يزيد waxaa laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم نصب, nabigu almanjaniiqa buu nabigu taagay, uu meel yani sidii madficii buu taagay calaa ahli Daa'if, reer Daa'if baa lagu xagga korkooda lagu joojiyey manjaniiqdii oo kolkaa lagu ganayey. Daa'if waxay dhacday waa korkii, waa magaaladan Daa'if la yidhaaho, kolkaa la qarsanayey bacda ghazwi, bacda fatxi Maka. Maka markii la furtay dabadeed baa la qabsaday. Daa'ifku waa tog weyn oo meesha ku yaalla wey, waadii Daa'if, magaalada ugu qabow baa la yidhaahaa waddanka Sacuudiga.
Ruhbaanta iyo culimada labadaaba.
Kole waxay yidhahdeen Daa'if waxaa loogu macday meel kale laga soo gooyey oo Ilaahay baa garana, xaggaa Shaam bayba ka soo go'day oo waa meel dhulkan lagu dhex beeray, laakiin waa meesha waxaa laleeyahay ka ugu qabow weeye waddanka.
Maxaaba loo dilay?
Baraf ah.
Bilqatli.
Daa'if halkaasayba wada degaan inta badan.
Oo manjaniiqda
Meesha kolka ilan kulaylka faraha badan baa lagaga badbaadaya, Ilahay cilmigiisa badnay. Meesha aragtay qabowuu Daa'if way qabowdahay, waxaan jeedaa Makadaad aragtay kululi, Daa'if haddana way qabowdahay baa layidhi.
Kii sabiga iyo kii dumar ahaa iyo odaygii hadduu kula dagaalamo.
Akhrajahu Tirmidiyu hakada mursalan. وعن سلمة بن أكوع waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi: bayatnaa Hawaazin, meesha qolada Hawaazin la yidhaaho yaanu marnay, yaanu miray buu yidhi, maca Abi Bakri Sidiiq annagoo la socona. Wa kaana amarahu Abu Bakr, waxaa amiir nooga dhigay calayna Rasuulullah sala alla alay slam. Rawahu Axmed. Waa la miray dee, Abubakar baana kolka madax ka hadlay. Hawaazin waxaa weeye alghaarata bileyl, habeen baa kolka yaa la weerariyey, saasay noqonaysaa. Baabulkaf, kafiga baabkiisii weeye. Badan xogaa bas intan ku dar. Baabulkafi can qatli nisaa'i, dumarka oo iyadana loo qastay oo dil loola qasto, iyo wasibyaani waruhbaani, dadka yacni culimadaada ah, culimadooda lama taabanayo, culimadooda ruhbaanta iyo culimada lama taabanayo. Dadka kaniisadaha iskaga jira maxaa loo diliba dee waka iyo wa shaykhil faani, iyo nin sheekhoo daalay oo gaboobay kaana maxaaba loo dili? Bilqatli loola qasti maayo, ilaa tabac inuu noqdo oo manjaniiqdaa iyo wax yacnaa caama intaa lagu rido ay saa ku dhintaan mooye. Laakiin qasdi iyaga gooni loola qasto, dee ninkana kulaba dagaalami may, maxaad ugu qasti? Laakiin hadduu kula dagaalami ka waran, kii sabiga ahaa iyo kii dumar ahaa iyo odaygii hadduu kula dagaalami, idan cilladu waxaa weeye kuwani wax dhibaatayda kuu geysanaynide, hadday dhibaato kuu geysanayaa falxukmu yancakis, isbedel baa ku dhici, iska celin kolkaas. وعن ابن عمر waxaa laga wari qaali wuxuu yidhi: wujidat imra'atun maqtuulatun baa laga helay fii bacdi lmaqaazi nabiyi, nabiga duulimaadkiisii uu duulaya bar maa la arkay gabar meel dhimatay oo meyda. Fanahaa rasuulullahi, nabigu wuu diiday can qatli nisaa'i wasibyaan. Rawaahu jamaacatu lanasaiya. وعن رياح بن ربيع waxaa laga wariyey annahu kharaja maca rasuuli illahi fii ghaswatin gazaha uu duulay, wa calaa muqadimatihi, muqadamada safka xagga hore waxaa socday safku sidiisaba daga muxuu ahaa, wuxuu leeyahay colku shan jahuu leeyahay, shan qayb muqadamaa la yidhaaha, xagga hore qolada socota, qolada maysara la yidhaahaa, qolada maymana, qolada midigtay socotaa, qolada bixday socotaa, qolana khalfi baa la yidhaahaa, xagga dambay socdaan, qolana qalbi baa la yidhahaa.
Kaana hadilina, khaadim hadilina.
Qalbi waa kuwa nabigu la socday, dhexda socda wey alayhi salaatu wasalaam, hareeraha. Sidaasay arrintu ku fiicantay ogow. Maqdamadii marka hore Khaalid ku jiray yaa degdegtay xagga hore. Wuxuu ku yidhi marka wa calaa muqadamatihi, cadowga colka muqadamadiisa Khaalid bin Waliid. Famara riyaaxun, waxay soo mareen riyaax oo ninka xadiidka imika warinaya iyo wa asxaabu rasuulillahi, waxay soo mareen calaa imra'atin maqtuulatin oo mima asaabat wixii ay dishaya almuqadimatu, qoladii hore. Fawaqafuu, way yani way joogsadeen, yanduruuna ilayha, inay fiiriyaan, yacni wahum iyagu yatacajabuuna min khalqihaa, gabadha quruxdeedii iyo dil yani la yaabeen. Xataa laxiqahum rasuululahi baa soo gaadhay calaa raaxilati xaaluu ku sugan yahay. Faafrajuu canhaa, way ka kala durkeen si nabigu gabadha u arko. Fawaqafa calayha, wuu isku dultaagay nabiga gabadhii, rasuululahi baa isu taagay. Faqaala wuxuu yidhi: maa kaanat haadihi latuqaatila, tani ma ahayn tu dagaalamaysa, tani maba dagaalamayso, marka maxaa loo dilay weeye? Faqaala liaxadin, wuxuu ku yidhi: ilxaq Khaalidan, Khaalid yacna ama lituqtala, in la dila ma aha, intanoo kale la dila ma aha kol haddayna dagaalamaynin. Faqaala liaxadihim, wuxuu ku yidhi mid iyaga saxaabadii la socotay nabiga: ilxaq haleel Khaalidan faqul lahu laa taqtuluu duriyata, caruur ha dilina, walaa yani duriyada waxaa ka mid a gabdha dumarkaabaa ka mid ahe, walaa casiifan, nin casiifa oo khaadim ah oo dil iyo dhibaato wadinna kaana ha dilina, khaadim ha dilina, kaana ha dilina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma waxba dee dhibaato isagoo cadow qadow qori wadanin midna ha taabanin nabigu calayhi salaatu wasalaam. رواه أحمد وأبو داود. وعن أنس waxaa laga sheegay أن رسول الله قال wuxuu yidhi: انطلقوا بسم الله, ilahay ismigiisa ku duula oo ku socda, qaa'iliina bismi illaah وبالله وبمعونة الله سبحانه وتعالى, ilahay kaalmihiisa, وبقدرة الله وإرادته ومشيئته وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم, nabiga diintiisa isagoo ku dul socda duula. Miladu waa shareecadii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Laa taqtuluu shaykhan faaniyan, hadilina.
Nin dhammaaday ha dilina oo sheekha uu tegey. Walaa tifla sagiiran ha dilina, walaa imra'atan, walaa taqullu, khayaanada iska ilaaliya.
في الحرب فقالوا يا رسول الله.
Wadamuu isu geeya oo yacnaha kala qaadqaadina hanaa'imakum haniimadiina, wa aslixuu wanaajiya wixii idinka xumaadoo dhan, waxsinuu wanaajiya, ina Allaha ilaah yuxibu almuxsiniin. Rawaahu Abu Daawuud. وعن ابن عباس waxaa laga ابن عباس قال wuxuu yihi kaana rasuulu Allah sal slam idaa bacatha juyuushahu, colkiisa markuu dirayo, qaala wuxuu odhan jiray: ukhrujuu baxa, bismi illaah tacaala, bisinka ilahi weligaa ku bilow, bismi illaahi mujraha wa mursaha. Doontii Nabi Nuux soo lama odhan jirin ismiga Ilahay bay ku socotay.
Axmed baa xadiidkaas soo saaray.
Tuqaatiluuna fii sabiili illahi baad u dagaalamaysaa ilahi daraadii, man kafara billahi baad la dagaalamaysaa. Laa taqdiruu, ballantaa ka bixina, walaa taquluu, khayaanaha samaynina, haniimada ha qarsanina, walaa tumatiluu, dadka wejigiisa iyo jidhkiisa ha googoynina, walaa taqtuluu alwildaana, carruurta halaynina, walaa asxaaba sawaamici, dadka kaniisadaha ku jira iyo sawmacaadka iyo biyacda iyo culimadooda iyo nimankaa ruubaanta halaynina, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. وعن ابن كعب بن مالك waxaa laga wariyey can camihi wuxuu ka wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم حين بعث markuu nabigu diray ilaa ibni Abilxuqayq, Xuqayq ninkii la odhan jiray, kolkii loo diray Khaybar isagoo ku sugan, kolkuu Abilxuqayq ninkii la odhan jiray ninkaasaa loo diray, col baa loo diray in ninkaa lasoo dhibaateeyo yaa loo diray dad. Khaybar buuna kolkaa ku sugnaa. Nabigu nahaa wuu diiday can qatli nisaa, war dumarka isaga iyo colkiisa mooye dumarka halaynina, wasibyaana carruurta halaynina. وعن أسود بن سريع waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam laa taqtuluu duriyata, carruurta halaynina fi lxarbi. Faqaaluu wuxuu ya rasuul Allahi awalaysa hum awlaad almushrikiin, carruurtanu miyayna awlaaddii mushrikiinta maan iska layno? Qaala wuxuu yidhi awalaysa khiyaarukum, kuwiina hadda dagaalamaya ee saxaabadii ihi awlaad almushrikiina, idinku miyaynan awlaaddii kolka hore ahayn mushrikiin? Idinka diinta anfacay, idinkuba kolkii hore awlaad mushrikiinun baad ahaydeen, awlaad mu'miniin baad ahaydeen, diintiina waxbaad u tarteen waanaad anfacdeen. Marka awlaadda umbaan ka intifaacaynaaye idinkuwa sidaad ahaydeen inbuu dadku yahay weeye. Rawaahu Axmedu, rawaahunna Axmedu baa xadiiskaas soo saaray. Wallahu subxaana.